Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta ay meel kasta dunida ka joogtaano. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaari. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga, xaaladda kooxda Chelsea iyo Haaland oo weli meel adag maraysa. Warihii markaas wax ka doona jir Ilaahay amarkii. Waxaan kaloo caawa soo qaadan doonaa heshiisyada goor dhici doona kala iibsigu ciyaartooga xagaga dambe kooxda Manchester United, Manchester City iyo Barcelona waan eegi doono, iyo warar ku saabsan odayga gaaban Lionel Messi weli Ballon d'Or waxbaa dhahaya gaabka. Asxaabta idinkuna subscribe noo saar ku channelka cusub halka ugu jiray, share like, subscribe kana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaaraa asxaabta waan idin salaamayayo. Bal ciyaari baanu hal mar kabtii karinta ka dhigaynaa, caawa kala tuuri doonaa runtii oo waxyaabaha ugu waaweyn banooniga waqtiga kana jira ayaanu soo qaadanaynaa. Waxyaabaha waaweyn waxaa jira caawa kamid a ciyaaraha Chelsea maalintii ugu horeysay ay gudbisay dalabkii ugu weynaa ay ku dooneysay ciyaartoy Erling Haaland, dalabkaas oo ahaa lacag plus Abraham ama Callum Hudson-Odoi bay direen, waana laga soo diiday. No ayaa la yidhi runtii oo Chelsea dalabkii isku daygeedii ugu horeeyay ee dirta weeyaan. Micnaha Chelsea kolba waxay isku dalabaad kale u celin doonaan, mar labaad mar saddexaad ku laaban doonaan runtii oo Chelsea maanta way caddaysay in arrinka Haaland aanu ka ahayn, aan rabnaa inuu ka ahayn, way caddaysay. Chelsea aad bay u doonaysa ninkan Haaland ah oo Abramovich wuxuu doonayaa kooxdiisa xagaga dambe goolinta in uu aad uga tayay buu doonayaa xagaga lasoo dhaafay, maadaama aanu jirin xataa hal ciyaaryahan oo Chelsea ka tirsan Premier League xagaga lasoo dhaafay waryahana xataa 10 gool aan dhalin, 10 gool xataa dhalin ma jiro. Ninka ugu badan Jorginho waa 7 gool u dhalay. Waa koox dhan ee Premier League u rabnaa dhahaya ciyaaryahan 10 gool xataa u dhalay xagaga hore maanu joogin. Marka saas daraadeed Blue maanta ninkan 41 gool dhaliyowga oo xagaga lasoo dhaafay dhaliyay, 41-ga gool dhaliyay ayay doontoon baa le runtii oo Borussia waxay diyaar u yihiin baa lagu leeyahay wax walba oo yimaada inay Chelsea iska caawiyaan. Waxay Borussia taagan tahay lacag walba aad keentaan iyo qorshe kasta aad keentaan, Haaland sanadkan waa la joogaya. Waana kan Haaland sanad toddobaadka kan shalay ka qayb galay tababarka kooxda Borussia Dortmund. Marka wargeysyada Ingiriisku waxay leeyihiin Chelsea waa bilowday dalabkii ugu horeeyey, laakiin isla dalabkii ugu horeeyey waa laga soo diiday maanta oo ahaa lacag cash ah plus Abraham iyo Odoi minute kala doortaan, laakiin dalabka waa la diiday baa le runtii. Chelsea waan arki doonaa haddii ay ku laaban doonaan kuwa kan iyo haddii kaleba, ama ay raadi doonaan qorshayaal kale oo waryahana. Kolley qoshuuq waxaa jooga kolba nin yirahdo Dan Ings oo kale waa la iska heli karaya. Ninka waxaas ma rabaan. Lukaku kale waa kalidoo macna wuxuu taagay intanan jooga uu leeyahay. Kolba adiga waxay rabaan Chelsea xagaaga inay kooxda kusoo daraan wariyahan weyn oo Chelsea waxay taagan tahay Abraham iyo Timo Werner iyo adduun lagu dhaqi karay Chelsea taagan tahay runtii. Iyo wuxuu uu aaminsan yahay ninka la yihahdo Tuchel horyaalkaas ka dheer ee 38 kulan Champions League oo kale waxa waa halkoo kulan guriga laga soo baxaa, nasiibkaaga hal out waayaan, laba kulan mar ah, laba kulan mar ah, laba kulan mar ah. Markaad wareeg 16-ka timaadid, 16-ka, sideedda semifinalka iyo finalka, adina waxaa kugu filan toddoba ciyaarna badiso koobku qaadi micnaa. Laakiin kaas waa wax kooban, waa inkastuu xiise leeyahay dhanjarna yahay, laakiin horyaalku waqti dheera ku jira. Marka Chelsea baabka 38 kulan looga bixi kara isleeyihin kuwa kaca. Marka Chelsea hala maanta waa laga soo diiday, waan arki doonaa dalabkay ku celiyaan oo kale ninka Lionel Messi Barcelona ayuu ku dhamaysanayaa. Waa tan ogeydeen dhammaantiin. Waxaanu Messi ka mid noqonayaa taariikhda ciyaaryahanada hal koox ku bilaabay waayahooda ciyaaraha kuna dhameeyey, sida Francesco Totti oo kale, Maldini oo kale. Ada waxaa jira taariikhda ciyaaryahano hal koox markay ku dhamaysteen koox kale baan u ciyaarin weligood, oo runtii hal koox ku dhamaystay baa jira weligii. Marka Messi kuwa buu kamid noqonaya. Waxaa soo baxday Messi in heshiis uu Barca siixi doono 5 sano kale, uu ka gaarayo ilaa iyo 39 sano jir. Hadda wuxuu jiraa 34 sano uu jiraa, ilaa 39 sano jir uu ka gaaraya Messi Barca uu sii joogaya baa leeyahay. Taasoo waxaan ognahay nin yahow. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Messi mushaaraad dhimis inuu sameeyey Barcelona oo ah 50%, taasna waan ognahay. Maxaa kale waxaa kaloo jira mataqaanaa, isagoo xataa Messi mushaaraadkiisii 50% Barca u dhimayo ya si uu Barca usii joogo inay u ceshtaan laacibkoodu, ayaa waxa leeyahay still Messi wuxuu ahaanayaa kan ugu mushaarka badan isbuucii adduunka oo dhan. Wareega gaabka, wareega Barca kaabka ku lacag beeneen ka war, wareega gaabka waa lacag waa daldashata ka war. Messi iyo Ronaldo waxa weeye hadda Chiellini oo kale hadduu ciyaaru ka fariisto, waa nin aqoon-yahan weeyaan, wax soo bartay. Waa ciyaaryahanno kale jira runtii oo xataa Juan Mata ku kala jira runtii oo waxbarashada aad ugu dheereeya. Ciyaaryahanadu waxa weeyaan si dadka caadiga weeyaan, haddii ciyaaryahanada jibaalkan kasoo xiraan barooniga still tababar wax bay yirahdeen, maxaa yeelay waxay rabaan hadhow waxay kusii noloshooda ku baxiyaan bay doonayaan. Laakiin niman waxaa jira aqoon-yahanaa jira adduunkooda qabsan kara baa jiri doonaa. Laakiin Lionel Messi iyo Ronaldo iyagu waxay ahaayeen adduunka waxbarashada saas kuma ahayn. Ronaldo iskuulka markuu joogi jiray wuxuu ahaa nin, wuxuu ahaa farq buu ahaa. Hadda kahor macalinka kursi madax kaga garaacay yaa abis bin iskoolka ku hay waayey. War adigu waxaa la yidhi ii sheeg maxaa rabtaa cunugow? Anigu banooniyaan rabaa uu yidhi. Macnaa adigu banooniga iskuul ku waday, macnaa iskool lagu hay waay Ronaldo. Messi waxba isagu saas aqoon isana waxbarasho laguma ogeyn ya master bala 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 markuu hadlayo labadooda. Marka waxa weeyaan hadday ciyaaruhu ka fariistaan xataa lacagahay banooniga ka tacbeen ilaa ay ka baxayaan ka dhimanayaan, lacagahaasa u yaala iyaga meel. Waxa weeyaan laakiin dadkan kale iska caadiga normaalka ah Waa laga yaabaa hadhow inay shiid qabto jidadka iyagoo indhaha tagtayga la arko, waa laga yaabaa. Hadda maalin dhaweyd Emmanuel Abobo oo kale waxaa la arkay isagoo banaanta iska hor jiifanayo, oo waxaa la arkay yani meel jid iska jiifanaya la arkayo, indhaha raadinaya, lamarkaas Wenger baa la arkay raadinaya, isagoo naftiisa haddii la rabay wareer iyo gaajo darteed iyo frustration, lacag la-aan darteed ayuu isku dili gaaray maalin dhaweyd. Ciyaaryahanada qaar marka haddii Bruno kasoo xirmo indhahay taagtaagayaan, laakiin labada shuqul gaal ilaa ay ka dhimanayaan lacagtooda meel u taallaa. War u fiirsa, Messi wuxuu leeyahay hadda mushaaraadka Barcelona wuxuu dhimayaa 50%. Isagoo mushaaraadkiisa dhimaya ayaa haddana waxaa lagu leeyahay still wuxuu sii ahaanayaa Messi kan ugu mushaarka badan isbuucii dunida oo dhan. Bal fiirsi, waa kan mushaaraadka la qaato. Ronaldo kale isbuuci 900,000 buu qaataa. Haye, Griezmann oo kale, Neymar, Griezmann oo kale wuxuu qaataa, aan hoos soo bilaab, Griezmann oo kale 505,000 buu isbuucii qaataa. Suarez oo kale 505 buu isbuucii qaataa. Neymar oo kale bish wuxuu ka qaataa 600,000 ayuu isbuucii ka qaataa iyo lix. Ronaldo oo kale, Cristiano, Juventus wuxuu ka qaataa 900,000 buu isbuucii ka qaataa. Laakiin Messi 1.2 milyan weeyaan isbuucii. Still isagoo mushaaraadkaas oo dhan dhimaya, still waa kan ugu mushaarka badan adduunka lagu leeyahay. Waraha Barsho gaabkan ku lacag beesha ka waran kan, laakiin Balonis hayaa he, laakiin isaga Baloni waa hayaa ya odaga dhan waa. Mida kale waxyaa ugu miisan caawi marka taas waxaa lagu leeyahay Messi still waa kan ugu mushaarka badan buu ahaanayaa dunida oo dhan. Liverpool still waxay ka cabsanayaan baa lagu leeyahay, cabsi waxaa ku jirta Liverpool sanadkan in suuq ay wax ciyaareen kala wareegi waayaan. Xalay waxaa soo baxday Tielemans inay la wareegayaan Tielemans. Saaka waxaa soo baxday Tielemans Liverpool inay ka bixin karin lacag 64 milyan oo ay meelo kale iska raadinayaan, Renato Sanches iyo maxaa la yidhahday, rag kale ay raadinayaan, Bissouma waxa ay raadinayaan. Caawan waxaa soo baxay Liverpool oo wargeysa Ingiriiska ay qorayaan caawa Liverpool waxa ay ka cabsanaysaa sanad ciyaareedkan in wax ciyaaryahan weyn suuq ay kasoo gada waayaan, oo Liverpool xagga dambe ku timaada sideediina ku ciyaaraan. Liverpool runtii nin qadax bay raadinayaan ku badashaan booska Georginio Wijnaldum, laakiin Jordan waxaa loo malaynayaa sanad ciyaareedka soo aadan kuwii uu caadiga uu haystay inuu ku bilaaban doono baa loo malaynayaa. Warkaas baa caawi jira. Liverpool waxa weeyaan mararka qaar iyaga fongareed kuma fiicna. Liverpool hadda canalaa carursan hadda may fiicnaadeen. Liverpool Real maxay ku qaaday mataqaana? Real waxay ku qaaday Liverpool canalo waa curatay, maxaa yeelay waagii hore lacag ay Suarez kaga iibiyeen hadda kahor Barcelona kaga iibiyeen oo iska lixdan meeye ah ayay 10 nin kusoo gateen, ya 10 nin kusoo gateen, macnaha Rickie Lambert iyo muxuu Adam Lallana iyo ilmo yar ilmay daday soo xaawiyeen. Waxaasna Real lagu qaadahay waa 60 milyan lacag ay Suarez kaga iibsadeen Barcelona ayay 10 nin kusoo gateen. Liverpool marka waa caqliyaystay, hal lacag Van Dijk ku lacag beeleen, halkoo Maxamed Salah ay soo gateen, dhag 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 dhag. Waxa weeyaan intaas markaan arkay waxaan leeyahay horyaha Liverpool waa baroonaateen, haddii Liverpool lacag ay bixinayso Ahmad waan dhihi jiray. Hadda siduu kusoo laabtay waxa weeyaan sanadka in wax la bixin doono lacag loo malaynay baa leeyahay. Taasna waa taa. Midda kale, taageerayaasha kooxda Arsenal baa ku maadsanaya cayaaryahankooda Willian. Waxaa la wariyay maxaa kugu dhac, waa hasadooday ninkii William ahaa. Habeen dhaweed waxaa la arkay isagoo ciyaaraya ciyaartii qaybta wuxuu ka ciyaaray qayb kamid ayuu ciyaaray ciyaartii Arsenal ciyaaray Hibernian. Waxaa la arkay ciyaaryahankii oo calool kasoo dhacday. War waxaa lama hasadooday, war ma dhaydkaas baad isticmaashay yani hasad, war ma sidii hasadoo kale fiyooro soo bixis baad bilowday baa leeyahay. Runtii ninkan ayaa berihii dalxiisku ku maqnaa, wuxuu jiray Dubai uu jiray. Dubayna waa is og tahay, saxan weyn oo bariis iyo hilib lagu soo dhooba iyo dooro ya iyo Maraykanka meelaha uu jiray. Odaygu waa ka caloosha intaas ka dhan tahay. Professional uu leeyahay, macnaha nin professional calooshiisa halkan soo bixis maxay tahay? War hasadaaba saxan saan u weynaada mooyaane caloosh xataa taris calool buula isagu xataa lahaa, laakiin ciyaaraanka waxaa la rabaa inuu jirkiisa ilaaliyo. Waxa uu leeyahay aw madax daash William. Taageerayaashaas kumaasida waxay leeyihiin waar mahasoodu baa leeyahay, ma sidii hasadoo kale ma fiyooraad soo bixinaysaa? Fiyoora waxaa la dadka markaad badarka dadaa badar oo cunay Soomaalida mataqaana hadda badar markay cunayaan saxmo weyn bay ku cunayaan. Adduunka waa la shuqulaynaa, geed saxan yaroo bahal kafayga la saarto kale wax ku cunayan, qaanta ku qaadinayn, waxaas anigu ma karna yaaqay. Marka fiyoora lasoo bixinaya waxa weeyaan Soomaalida saxanka markay weyn badar loogu soo guro ay saxanka intay ka dhameeyaan, fiyooraha saxan ku sawiran aa lagu tusaa, micnaa waa laga dhameynaa iyagoo gambanayo. Maya, sunnada waa sunnada in waxa laga dhameeyo meesha. Yacni waan ognahay sunnada inay tahay in saxanka meesha laga dhameey way tahay, waan ogahay, laakiin haddii wax yar la gurta ka warnahay sunnadiina waa la sameynaa wanaageedii, wax yarna waa la cunaa. Soomaalida marka waa ka dadkiina wada yaanta wada cayilay, maxaa yeele waxaa keenaya fiyooraha saxanka fiyoorihiisa lasoo bixina. Anu hadda kahor fiyoora waa soo bixin jiray, laakiin fiyoora waxaan arkay anuu Lukaku ama is arkay Xamar Maxamed oo saam kujoog waa saam macquul baan is iri. Anuu mid kale nin sports banooni ciyaara baan ahay. Marka qaar raggan kooxuu ka caayo, marka qaar waxay rabaan inay maradii ridaan bay rabaan macnaha. Waxaan rini Maxamed Qadar dadkan kooxuu ka caysa maalin kasta, anugu laakiin koox iska bal si caadi waxaan u caynaya yani xoogaa banooniga funny weeyaan. Maradaa ka dhacday lagu yirahdo lagu gigilina macnaha banooniga inaan ku amaano maalin kasta ma fiicna mogtahay. Waxaan Maxamed Qadar haddaad maalin kasta kuwan aad yacni dadkan banooniga la ciyaartay adoo, laakiin Lukaku haddii ilmahan kugu dhedheelaan ka warramanaysa tiri say marada iga dhicin baan hadda qarsoqolo cusub dilaa ujeeda indhaha waa la sooman yahay hadda. Soonka haddii soonka la anfuraya xataa xoogaa shuqul shuqul ko adiga kafayga saxankiisa le macnaha bahalka shaaga la saartaan yani la saarto ya shuqulaysa ku jira adigu, laakiin shuqulays anaa ku dhamaan doono iska dhaaf idinka, laakiin iqabta markaan ka dari rabo iqabta Cusmaan Qabaar noqon rabo aad ii qabta.
Saan isu ilaalinay. Marka waxa weeyaan ciyaaryahanadii professionalka saa xaalkooda yahay. Marka Chelsea waxay ciyaar taageerashan waxay leeyihin, waryaahay mahsadu bay leeyihin, ma sidii saasida oo kale baa saxanka Fiyoris soo bixinaysaa ayaa leeyahay runtii. O marka Soomaali haddaan nahay annaga waxba horta waa wareerina. Ilaah khayr siina maamooyinkiina. Saxankii badarkana lasoo saaray oo badna intaan cunno aan markaan cunno waxaan leenahay habartaan maqalsiinaya saxanka waa dhamayni, waa dhamayni, waa micnaa habar xaliid maxay haysaahe halahana adiga waxa lagu sii dhowr qof wax loo kala qaybinayo soo guriga. Marka mujtamac lagu yahay waa taqaanaa, qof kasta garaamkiisa la siiyaa, garaamkaaga cunay saxankaa dharbaaxi micnaa habartaa waa la rabaa micnaa hooyo micnaa wax soo dar waa micnaa habar xaliid ma fahmay wiilkayga waxaad yeeshaa kowdhi, waxaad yeeshaa alxamdulilah dheh kowdhi, biyo ku buuxi, biyo ku buuxi, yani waxaad cunta biyo kusii daro, caloosh biyo ku buuxi weeyaan micnaha. Marka ninkii welim ahaa waa kaa caloosh kasoo taagmatay. Warma sidaas sidoo kale u cawinkooda baa leeyahay hasaasaan Madrid ay ku naceen oo nin buuro noqday kana sidii uu noqday uu leeyahay waa kanu raggan Chelsea aad keensanaysa idinku soo gaadaan. Marna weli madax daasha soo qaadat, waxaad soo qaadateen ninkii Luisa soo qaadateen, maruu rigooro keene iyo maruu rooso qaatuu noqday, waa baxay. Madax daashkana waa ninka 37 ciyaar xagga soo dhaaf ciyaaray, 37 kulankii ciyaar hal gool caawi. Waa madax daash isagoo zera ahaa ayuu usbuurnaan ku darsaday, waa kan usbuuru noqday, waa ka runtii Jamaahiirta Arsenal aad arka aad ugu caraysan yihiin. Midda kale, kooxuhu Yurub dharkay iska bedelayaan. Manchester United xagga dambe fanaanada ay ku ciyaari doonto gurigeeda waa kan, waa team viewer maalinta xagga dambe qolyaha haysiin doona weeyaan, waa inuu fanaan ciidamada weeyaan runtii. Manchester waxay leedahay shosho bax bay leeyihin, maxaa yeelay Manchester koob la'aan haysto, 4 sano oo koob la'aana. Waa fanaanad badasheen cidda xagga dambe, waa soo sanjeeyeen xagga dambe idin waalaan bay rabaan shooshka iska qaada ciday 4 sano koob la'aan. Marka fanaanadii looga bixi lahaa tan wayaan baynaya. Xataa City iyana way soo bedeleen, waa labada kooxoodba xagga dambe fanaanada ay gurigooda ku ciyaarayaan weeyaan kuwa kan. Xataa Barcelona waxay soo saartay fanaanada ay ku ciyaari doonto xagga dambe ee kulamada aweyga bay soo saartay runtii, iyana waa tan oo Pedri ay xiran yihiin iyo Frenkie de Jong. Badri, Badri, Badri manawala ya qay Badri cimaamad weeyaan, waa ninka daayirka ugu fiican sanadka la siiyey. Juventusna waxaa la sheegay Chiellini in heshiis ka siixi doonto, maadaama uu ahaa ninkii sanadkan Talyaaniga ka caawiyay inay ku guuleystaan Euro. Odag heshiis baa laga siixay baa lagu leeyahay runtii, maadaama lahaa odagu ma ka siixi doonaan heshiis. Still Real Madrid waxay filaysaa weli difaacooda lagu magacaabo Varane in xaggan kooxda ka tegi doono, Manchester United uu ku biiri doono ay Madrid caawa filayaan baa leeyahay runtii. Caawa waxay ku beegan tahay 2007-dii markii Brazil ay ka qaaday Argentina ciyaaraha Copa America. Brazil baa koob ku qaaday, waa 2007-dii ya. Toddobaadka markay ku beegan tahay markii hadda kahor Brazil ay koob ka qaaday Argentine, halkii ka bilaabatay Messi in koobka laga qaado 2007 kasoo bilaabatay, micnaha waddankiisa koobka laga qaado, toddobaadkan bayna soo afjareen. Marka toddobaadkan oo kale marka laga badiyay Brazil Argentina koob ka qaaday, caawan waxay ku beegan tahay 2007-dii markii Brazil ay 3-0 ku qaadeen ciyaaraha Copa America wadanka kan ee maxaa la dhahayay ee Argentine, Brazil oo koob ku qaadayo. Laakiin sanadkaas Messi wuxuu dhaliyay goolka ugu fiicnaa Copa America, wuxuu ahaa goolka sisa ugu fiicnaa uu ahaa. Alla ninkan gaabro ku dhelaya khawriyaaqay Bruno wax gool goolasha noocan oo gool marka la kortago jag laga korsiinayo, goolka magaciisa waxaa la lahaa gool Messiyada lahaa. Dadka marka gool kortagaan Farman Gabina Shube adoo marka goolaha la kortago lela siinaa jag lela siinaa, micnaha gool Messiyad baa lahaa. Sanadkaas goolka isaga ayaa quruxda badan ku qaaday runtii. Oo xataa Messi todobaadkan wuxuu cimaamaday oday 100 sano jira kaasoo Messiyo qaba. Odaygo dadka Messiyo qaba ku jira, Messi aad u taageeraa. Odagan 100 sano jir waa da'daan uu jiraa micnaha ya wiilkiisa hadda waxa la totoosina 100 waa u buuxdaa micnaha Messi waana la qabaa. Maxaa yeelay odagan wuxuu samayn jiray uu leeyahay mar walba oo Messi gool dhaliyo warqad buu qalin buu soo qaadan jiray, note buu ku qori jiray goolasha Messi, waa xisaabsan jiray. Wuxuu ahaa odayga serious ka tahay Messi, xataa rikoorka dadka kale soo qoray xataa ma rabo asaa qornaa. 100 sano rikoorka Messi ninkii yani odagan 100 sano hadduu jiro 90 iyo markii Messi labada kumayadii markuu baroniga bilaabayay goolku bila kow ugu horey goosh bilaab waa qoranayay, kiisi kuwaad, kiisi labaad, kiisi saddexaad, ilaa maanta Messi 700 gool uu leeyahay ninkii qoraya odagan. Messi halkaas lagu wargeliyay markuu qaaday Copa America, waxaa la oday maari Messi qaba ayaan ku haynaa Messi. Kadib Messi muuqaal usoo galay, odagu cumada ku tuuray, odagu iska yaro jilbood iska yaro ooyey markii kabiirkii goolisu qorayay. Waa nin xisaabtamay, waa xataa wuxuu ku leeyahay aniga goolasha Messi kabiirkay goolashiisu ku leeyahay, dad kale xataa maku aamin anaa wixiisu qora uu ku leeyahay macnaha. Odagan waa ninka goolasha Messi hay weeyaan bilow ilaa iyo dhamaadkiisii. Odagu kan ugu cumada wey, odagan ugu cumada Messi markuu taadka Copa America ku qaaday. Laakiin still waxaa loo malay sanadka ku guuleysan kara jaa'isada Ballon d'Or 2021. Sanadkan waa sanadka lagu kala keliya. Messi muxuu sameeyey? 38 kulan buu ciyaaray, waa sanadka keliya 38 kulan buu ciyaaray, 33 gool ayuu dhaliyay, 14 ayuu caawiyey. Ya wuxuu ahaa ninka La Liga ugu goolasha badnaa uguna caawinta badnaa buu ahaa sanada 2021. Wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badnaa ugu caawinta badnaa Americana wuu ahaa. Copa America Del Rey ayuu qaaday, Copa America ayuu qaaday. Waa layahay reer Chelsea o ya dad badan oo reer Liverpool Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk oo dhahay geedka odag la siiyey. Reer Chelsea idinku Georgina maxaa ee Kante maxaa idinku dhahayo? Dadka abaalmarinta bixi Messi oo la qabaa kii wax qaaday oo halaas kor loo dirinayo. Midda kale, banooniga marka koobka laga tago qofka wuxuu sameeyna waa la tiriyaa, xogta qofka ayaa aada loo sii tiriyaa. Marka dad ayagoo Van Dijk maxaa, Van Dijk maxaa ku hayo a koobkii laga qaaday. Caawan waxay ku beegan tahay 3 sano ka hor markii Faransa ay ku guuleystay World Cupka. N'Golo Kante heeskiisii baan halkaas ku curtay oo taageerayaasha wariga N'Golo Kante waddankaas waa laga jecelaya. Ka war habeenkaas markay 3 sano ka qaaday koobka, ya 3 sano ka hor bay caawa koobka qaaday World Cupka. Kadib heeskii Kante baa dhashay.
Magaca Kante lagu heesay waxaa iska mid ahaa inay leeyihiin: "Kante, waxaa tahay nin mucjiso ah oo khiyaanoolo ah, waxaad tahay nin gaabkii Messi celi baa tahay runtii o ninkii Messi celi baa tahay." Habeen 3 sano kahor bay ahayd markay Faransiiska koobkan qaadayeen, heeskii Kanti baana meesha ku dhashay runtii. Waa ninka keliya aad arkayso in loo heesayo, xataa taageerayaasha wada heesayaan. Faransiiska dhan waxay aaminsan yihiin in ninkaas gaaban horyaalka lagu qaaday, yacni koob ku qaadeen. Kanti nin caadi maaha, waddanka dhan baa u heesaya magaciisa. Cunugaas gaaban caadi maaha ya akhay, innaba caadi maahan, cimaamadiisana lama haysan karo runtii oo ya waa ka asxaabtahay. Caawayo ciyaarihii baan barnaamijka kusoo gabagaynayna runtii. Insha Allah next kala wareega waqtiga barnaamijkii wargeysyada kusoo tuuri doonaa insha Allah, asxaabtahay.